Gobolladaas marka nimanka joogee Soomaalida ee iminka dadku ay yaqaaniin warlordska, waxaa lagu qancisiiyey oo nin walba ou fermey oo laga qaado, laga xaqiijiyey inaanu waxba ka qabanin dowladda Etoobiya, inaanu waxba ka qabanin ku hoos noolaadkeeda, inuu ku hoos noolaado inaanu waxba ka qabinin. Si loo buruufataa waa in shirar loogu yeeraa oo ay Addis Ababa yimaadaan 24-ka saac, Amxaarna maamula, weliba derajo hoose oo ka naasa inuu maamulo. Ma aha madaxweyne, mana ahan wasiir, waxaa maamulaya kuwa kasii hooseeyaa maamulaya. Waa inaad ogaataan midda ayada. Waxaa kaleetoo proof ah dowladda Etoobiya in loo siiyey sharciyad ay u siiyeen kaabaqabiiladaasi laadiniyiinta maasuniyiinta ahi, meel alla meesha iyagu ay joogaan inay tegi karaan, cidday doonaanna ay ka soo qabsan karaan, cidday doonaanna ay gubi karaan, cidday doonaanna ay dili karaan. Ma aha arrin oo sheeka miroley ma aha, waa arrin xaqiiqa ee factisa weeyaan. Ama ogaada ama hogaanina. Waxaa loo baabi'inaya marka qabaa'ilka marka hore manaadiqa loo goynaya in la baabi'iyo marka ugu horraysa, sharcina laga dhigo Umamul Mutaxida, magaca la yidhaha dowlatu Soomaal in la baabi'iyo marka horeeto. Qaanuunka United Nationku qori maayo dowlad siday u samaysnayd in ixtilaal kaleeto lagu sameeyo oo laga baabi'iyo, laga saaro statekii ahaa inay tahay international government inay tahay in laga saaro qori maayo. Waa inay stages kaleeto la marsiiyaa oo loo tamhiidiyaa sidii horeyba loogu aqoonsaday, loo tamhiidiyaa marka hore oo gadaal regression lagu sameeyaa systemkii, oo ah in marka horeeto states laga dhigo oo loo proof international community-ga dadkaani inaanay ahayn dowlad, inaanay ahayn, ay yihiin regions, regionskaasna ay xaq u leeyihiin region walba qoladii ka talisaa inay meeshii doonto kula biiri karto. Stagekaasi waa stageka maanta ay ku sugan tahay Soomaaliya. Stageka labaad waxa weeye in la yidhaahdo all waxa weeyaan Soomaaliya under Ethiopia waa inay ahaataa, qayb ka mida Ethiopia weeye, centralku waa Ethiopia weeye, ayaguna waa regionno weeye, governors marka dambeeta looga taliyo Addis Ababa inay noqdaan. Yaa diidaya marka? Waxaa diidi lahaa qadiyadda ah ninkii mutacalimahee toosan, ninka wadaadka ahee toosan, shacbiga toosan ayaa diidi lahaa. Laakiin shacbigii waxay raaceen kaaba qabiil laadiiniya oo maasuuni ah oo istishraaqiya ayay raaceen. Ninkii diiniga ahaana laadiini, maasuuni, istishraaqi Soomaaliya ayaa dilay. Ninkii u qiroon lahaa waddankana waa nimankaasaa loogu talagalay oo dispersionka lagu sameeyey, oo aan haddii la isku dayo 10 sano kale la isu soo aruuri karin mar kaleeto. Waxaad ogaataan haddaan Ilaahay nasri kaleeto u bixin procedureka Soomaaliya lagu sii wadaahay in ay tahay in lagu magacaabo Soomaali weyn magaci ahaan jiray Xabashi weyn in lagu magacaabo in lasoo wado. Waa inaad ogaataan. Intaa waxaa ka sii asaasi ah, alqaafilatu tasiir walkilaabu tanbax buu yidhi Cook, xaakimkii Marayka Ingiriiska ee Masar xukumay. Alqaafilatu tamshi walkilaabu tanbax buu yidhi. Waa inay sayrku socotaa, waa inay baabuurtu socotaa, waa in shaqadii aanu ku talagalna socotaa, wixii wadaadaha qaylqayliyaana meelaha ka qaylqayliyaan buu yidhi. Waa eeye qaylinaya. Maxaa marka toosan markii loo bedelo Soomaaliya ardul Xabasha la hoosgeeyo oo Xabash weyn la asaaso siyaasiyan, iyo nimankii askarta ahaa ee militariga ahaa ee daafici lahaa dalka Soomaaliya, siyaasiyiinta daafici lahaa laga qanciyey inay yihiin baarti ka mid a Abasiiniya laga qanciyey, yaa kuu soo socda kolkaa? Wadaadkiina la dilay oo lagu dilay gacantii maasuuniga, laadiiniga, istishraaqiga lagu dilay, afkiisa ku hadlaya laakiin aan ka tirsanayn isaga. Wayamkuruuna wayamkuru Allaahu wallaahu khayru lmaakiriin. Usha aan doonaya marka inaan ku dhufto adinkaan inaadan kaga qaadan. Mima yaziidu tiina ballan, mima yaziidu tiina ballan, waaqica mu'limkaa Ee wax lagu tilmaama aan la aqoonin ee wadaadada Soomaalida ku sugan yihiin wey. Ma intaasaan ku daaya mase ul kalaan kusii dhifta? Maan ku dhifta? Maasha Allah. Waaqica ay ku sugan yihiin, waxay sameeyeen jamaacaad, waxay sameeyeen kooxo. Jamaacaadku inay samaysmaan waxba kuma jabnayn, laakiin ilaa xaddin maa bay lahayd, xad bay lahayd tarbawi ah oo dad la soo diyaariyo. Xad bay ahayd intaan dagaalka weyn loo gurman la teginin in dadka lasoo tababaro sida askariga loo tababaro oo kale. Beri baa wuxuu nin weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "War askartaan iyo waxaan aad noo taaganayso digtoonowda aad 6da saacadood nagu qallajinaysaan, muraadkaad ka leedihin waa maxay?" Ayaan ku iri. Kolkaasuu yahay: "Hal maalin aan u baahanna waxaas oo dhan waa maalinkaan askar dagaal is hor joogno bis." Soomaalidii horaa la qaatay baan filaya. Nin askari ah yaan beri waxaan ku niri oo sarkaala waxaan ku niri: "Maxaa dadkaani waxaan u tababaraysaan haddii amxaaradii baan isku mabdaa noqonno oo hanti wadaag isla wada noqonno annagoo ugu dan leh?" Markaasuu: "Amxaaradu hanti wadaag maba noqon karta intay dhul Soomaaliyeed haysato," yidhi. Yani isku mabda maba noqon karno yidhi, ama 100 goor ha raaceen Ruush ama yan raacen, annagoo aan raacn haddaan doono. Isaga naftiisu diinta waxba kama yaqaan, laakiin intay dhul Soomaali dad Soomaali haysato hanti wadaag maba noqon karto yidhi iyada dhanba. Mima yaziidu tiina ballan. Jamaacaad baa la sameeyey, magacyaa lala baxay, Ilaahay aanu suldaan u soo dejin subxaanahu wa tacaala, kitaabkiisana aanu ku soo dejinin, sunno nabina aan laga helinin. Mujtamacii madiinaadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam gaal iyo muslin ayaa loo kala baxay, laakiin ma jirin jamaacaad kaleeto rasuulka laga hoos sameeyey, ma jirin. Laakiin waqtigii rasuulka ma joogno, qiyaada shaamila ma haysano oo islaamiya ma haysano. Saasaa keentay firaq inay samaysmaan. Maxaa yeelay haddii ilma aabbahood dhinto agoonna ay noqdaan, waa isumatalisaa la yidhaahdayo, qofba meel buu ka baxaa. Marka xarakaadkii Soomaaliya dadkii diinta wada waxay noqdeen isumataliday noqdeen, ilma adoogii ka dhintay oon madaxweyn lahayn bay noqdeen. Ma xuma jamaacaad inay la baxaan, laakiin xad bay lahayd. Sida askarigaba loo tababarayo, waqti mucayan loogu tababarayo, yaa maalintii la rabay bay keeni waayeen, isu imaan waayeen. Mushkiladda ay leeyihiin waa taa weeye. Maalintii la rabay inay isu yimaadaan oo nidaamkii Soomaaliya oo collapsigu ku dhacay, systemkii burburay, ayaa la rabay kulligood say u dhan yihiin intay isu yimaadaan inay marka ummaddii badbaadiyaan, gacanta ku dhigaan baa la rabay. Waa ku fashileen. Sababtay ugu fashileenna waan idiin sheegaya. Dagaal baa naga dhex dhacay wadaadadii aniga. Waxay tarbiyadoodu waxay noqotay tarbiya mutacasiba jiddan oo xarakadooda u tacasuba keliyata. Waxay noqotay firaq kaleeto iyo qabaa'il kaleeto ayay noqotay. Waxa taas ka yeela waxay noqotay dhallinyaradii la tarbiyey inay ku tarbiyoobaan oo keli ah inay yidhaahdaan: "Jamaacadayda cidaan ahayn oo wax ka dhegaysanaya ma jirto, anugu nasiixa aan ka aqbalayo kaleeto cidaan jamaacadayda ahaynna ma jirto, nin kaleetoon la tacaawunayo jamaacadayda ahaynna ma jirto, xaquna meelan jamaacadayda ahayn maba jiraba." Marka waxay noqdeen dhagax iyo dhagax iyo dhagax iyo dhagaxay noqdeen oo see lasugu keena dhagax xaggaa kala taagan. Ittaqu llaha tacaala. Diinta islaamku ma waxbay midaysaa mise waxbay kala eridaa? Aan isweydiinay. Diinta islaamku dadka way midaysaa, way walaalaysaa, way isu keentaa. Addiinu nasiixa buu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qulnaa liman ya rasuula Allah? Qaala lilah walikitaabih walirasuulih walia'immati almuslimiina wa caammatihim buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Way fasireen culammada shuraax alxadiid, way fasireen, yani aad hadal u cajiib badan ayay ku fasireen. Waxa weeyaan wadaadada xarakaad kale xarakaadkooda anugu baabi'i ma lihi, waayo ma asaasin anugu, igana yeeli maayaan. Oday Soomaaliyeed baa waxa la yidhi: "Gabadhu haddii ay shan da'aad dhasho, asigii ninkay isku xumaadaan, maxaa lagu sameeyaa?" Kolkaasuu yidhi: "Hadday shan dhasho," buu yidhi, "ma la furayaa? Mayane. Ma la diilayaa? Mayane.
Ma la canaanan yeeliba mayduu yidhi. Mar hadday shan da'aad dhasha buu yidhi, waa meeshay gabdhaha Carbeed ka yimaadaan, tatamaskani xataa tatamakkani bay yidhahdaan. Hooyadu markay la soo dardaarmaysa gabadha iyay waxay ku tidhaahdaa, maandha ismiskiini intaad ninka ka hantiso. Gabadhu markay shan da'aad dhashay ka dacad, ninkii iyadaa hantidoo gacanta ku dhigtay, ama ha firiq firiqeey mayuuna firiq firiqayni, meeluu tegaya ma jirto dambe wey. Maalinka shan da'aad dhashay iyadaa ka sayida asaga, haddaanu qabi ahayn weeyadii oona dhagax kala ahayn. Anuu sidaan arka waa taa weye. Haddaanu qabi ahayn oona dhagax kala ahayn, gabadhu markay shan dhashay ninka iyadaa ka adag.